Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa Arbaco, 13-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 23-ka Juunyo 2021-ka miilaadiga. Waxaan in yar ka akhrinayaa qisada Musaylima Alkadaab. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu Bani Xaniifa ugu yimid degmadooda Mina. Markaasuu xagga Ilaahay ugu yeeray, naftiisana u soo bandhigay. Markaasay Carabta ayan ku jirin axad uga jawaab xumaa iyo siday u diideen. Asuhayli wuxuu yidhi: Aabbahood Xaniifa magaciisu waa Uthaal bin Lujaam ibnu Sacab bin Cali bin Bakar bin Waa'il, oo waxay saas qaraabo ku yihiin boqorada Aala Sacuud iyo kuwa Kuwait iyo kuwa Baxrayn xukuma. Oo Xaniifa waxaa loogu bixiyey qallooc labadiisa lugood ku jiray. Banu Xaniifa waxay degaan gobolka Alyamaama, waxayna dadku ka dhashay, waana dadku ka dhashay Musaylima Alkadaab. Wafdiga Bani Xaniifa markay bay sanadka sagaalaad nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, sida wufuudda qabaa'ilka Carbeed oo kale, waxay yidhaahdeen inay rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh wasalam u yimaadeen ayagoo Musaylima meeshay degeen uga yimid. Markaasay markay islaameen Xuseen meeshuu joogo oo ay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahay ow sal Allahu alayhi wacala alihi wasalam, waxaan degmadeenna iyo gaadiidkeenna uga soo tagnay nin nala socday oo noo ilaaliya. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam amar ku baxshay in isagana la siiyo hadiyo la mid ah hadiyooyinka wafdiga intiisa kale la siiyey. Wuxuuna yidhi: Amaa inahu laysa bisharikum makaanan, meeshuu joogo tiina kama xuma, oo wuxuu ilaalinayaa alaabta asxaabtiisa. Markaasay rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam ka soo gadoomeen, ayna Musaylima u keeneen hadiyaduu rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam siiyey. Markaasaa markay arligooda Alyamaama tageen ayuu cadowga Ilaahay Musaylima diinta ka baxay oo nebinimo sheegtay, ayaguna ay ayagana been u sheegtay, uuna yidhi: Nebinimada ayaa isaga sala Allahu calayh wasalam la ila wadaajiyey. Wuxuuna ragga wafdiga aan la ahaa ku yidhi: Soo markaad aniga xaalkayga u sheegteen ma uusan odhan amaa innahu laysa bisharikum makaanan, meeshuu joogo tiina kama xuma oo wuxuu ilaalinayaa alaabtiina? Soo sidaas idinma odhan. Taas uma uusan odhan waxaan ahayn inuu og yahay in nebinimada isaga sal Allahu alayh wasalam la ila wadaajiyey. Markaasuu gabi tiriyey, uuna ka mid dhigay Qur-aanka, uuna yidhi: Laqad ancama Allaahu calayhi cala alxubla akhrij minha nasmatan tascaa min bayni sifaaqin wa xashaa. Ilaahay wuu u nicmeeyey haweenta uurka leh oo wuxuu ka soo bixiyey qof nool oo soconaya haraggooda iyo calooshooda dhexdooda. Markaasuu khamrada u xalaaleeyey iyo zinadaba, salaadana uu ka daayey. Isagoo intaas sameeyey ayuu haddana leeyahay inuu rasuul Ilaahay iyo nebi yahay. Markaasay Bani Xaniifa amarkaas ku raaceen. Labadaas miday ahaydna Ilaahay ayaa og, ayuu Ibnu Isxaaq yidhi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Waxaa cahdiga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam been ku hadlay oo been sheegtay Musaylima bin Xabiib Alxanafi oo u dhashay Bani Xaniifa oo Alyamaama dega, iyo Alaswad bin Kacab Alcansiyi oo Sanca arliga Yeman dega. Musaylima bin Xabiib wuxuu warqad u soo dhiibay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi: Min Musaylima rasuul Allahi Ilaa Muxamed rasuul Allahi, salaamun calayka, ama bacdu, fainii qad ushriktu fi lamri macaka, waina lanaa nisfu alardi waliqurayshin nisfu alardi, walaakin qurayshan qowmun yactaduuna. Waxay ka socotaa Musaylima rasuulka Ilaahay, una socotaa Muxamed rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Korkaaga ha ahaato salaan. Intaas dabadeedna aniga waxaa la ila kaa wadaajiyey rasuulnimada, oo annagu waxaan leenahay arliga nuskiis, Qurayshna arliga nuskiis, laakiin Quraysh waa xad gudbayaan, waa xad gudbayaan. Markaasaa waxaa warqadda rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam u keenay laba nin oo erga ah. Markaasuu marka warqadda loo akhriyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu labadaas nin ku yidhi: "Famaa taquulaani antuma?" Labadiinnuna maxaad leedihiin? Waxay yidhaahdeen: "Waxaan leenahay wax la mid ah siduu isagu yidhi." Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Amaa wallaahi lowlaa ana arusula laa tuqtalu la darabtu acnaaqakumaa." Wallaahi haddayan ahaan lahayn inaan danjirayaal kala dilin, qoortan idinka goyn lahaa. Taas ayaana ah shareecada inaan diinta Islaamka ku jirta inaan danjirayaal kala dilin iyo ergooyinkaba. Kadibna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam Musaylima wuxuu u diray warqadan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuul Allahi ilaa Musaylima alkadaab, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, ama bacdu, alardu lilahi yuurithuhaa man yashaau min cibaadihi, waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay ka socotaa Muxamed rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxayna u socotaa Musaylima kan beenlowga ah. Nabadi waxay korkiisa tahay kan hanuunka raaca. Intaas dabadeedna arliga waxaa iska leh kulligiis Ilaahay, wuxuuna dhaxal siiyaa kuwuu doono oo addoommadiisa ka mid ah. Ciribsamidana waxaa iska leh kuwa mutaqiinta ah oo Ilaahay ka dhowrsada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Abuu Saciid Alkhudriyi wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo dadka u khudbaynaya isagoo mimbarka saaran oo leh: "Ayuha annaasu, inii qad ra'aytu leylata alqadri fa unsiituhaa, wa ra'aytu fi diraacaya siwaarayni min dahabin fakarihtuhumaa, fanafaktuhumaa fataaraa, faawaltuhumaa haadayni alkadaabayni, saaxiba alyamani wa saaxiba alyamaama." Dadow, aniga waxaan arkay oo aan ku riyooday leylatulqadriga, kadibna waa la ii halmaansiiyey habeenkay ahayd. Waxaan kaloona ku riyooday iyadoo ay labadeeda diraac, labadeeda dhudhun, laba dugaagodood oo dahab ah suran yihiin. Markaasaan labadoodaba kahday, markaasaan afuufay oo ay duuleen. Waxaana u fasirtay labadan beenlow oo ah midka Yaman degan iyo midka Alyamaama jooga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا. Waxaad u jeedaa qabriga ku yaala meeshuu ku ooli jiray qasriga Musaylima Alkadaab oo ku taala magaalada Jubayla, waqooyiga Sacuudiga. Ayadana iyo Riyaadna waxaa u dhexaysa qiyaas 40 kilomitr. Waagaasna waxaa la oran jiray Caqrabaa, oo loogu bixiyey beer halkaas ku tiilo Caqrabaa la oran jiray, oo masas badan iyo hangaralayaal ay ku jiraan, ku nool yihiin.